Wasiiru dowlihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Cabdirashiid Riiraac, ayaa si adag uga hadlay xaaladda Korneyl Caare, waxaanuu ku eedeeyey inuu yahay dambiilo qaran. Wasiir Cabdirashiid Riiraac ayaa madax dhaqameedka Korneyl Caare ku tilmaamay kuwo colaad hurinaya.
Caare waa dembiile, waa khaayin, waa qarandumis dii runta la isu sheegayo. Sababta waxa weeyaan, dee marka hore nin qaran buu ahaayo ciidan ahoo ciidankiisiibuu ka baxsaday oo kuwa cadfuray. Carabtu waxay tidhaahaa dee munaafiq min xadasa wakadaba, min amina wakhana, min amina wakhana. Waa dee waa calaamaadka munaafiqa. Waa la aaminay, ciidan baa loo dhiibtay, sarkaal baa laga dhigay, wuu baxay. Intaaba waxa ka daran waxa weeyaan, anigu runtii waxaan leeyahay Caare beelaha Somaliland oo dhan buu gacan saaro, dadka laayay, dad masaakiina iyo odayaal iyo carruur buu xasuuqay, dad meheradahoodii jooguu xasuuqay, ciidan qaran oo labisan oo qadaynaya buu gaaday oo laayey, inamo 20 jir iyo 30 jir ah oo dadkoodii usoo shaqo tegey buu laayey. Waxa yaab leh ninka garab siinaya ee leh Caare ha la saamaxo. Caare waa dembiile, lama saamixi karo, in la qisaasana wuu ku hagaagsanyay jananku. Haddii aanay saasu dhicin, dee waxa weeyaan qof waliba sharcigu gacanta ku qaadanayaayo, nin waliba ninkuu doonuu dilaya, cidduu doonuu iska celinaya. Waxaan aad ula yaabanahay madax dhaqameedkan iyo dhaqankan cusub. Waxay ahayd ninku markuu dembi galo ee dad laayo, madax dhaqameedku wuxuu samayn jiray dee ummadda wax la yeelay buu maslixi jiray oo wixii buu habayn jiray. Laakiin waanu kula soconnaa, waxa weeyaan hal la saamaxo. Su-aashu waxa weeye, haddii la saamaxo xagguu ku noolaanaya? Bulshada reer Somaliland oo dhan buu gacan saaray, siduu u noolaanayaa? Xagguu joogayaa? Qofka u horeeya waxaa lagu kala fadhiyaa ee lagaga maqan yahay Caare baqdin maaha, wax kale maaha, nidaamka dawliga iyo sharciga ayaa lagaga maqan yahay. Inamada waxaa lagaga samrayay kumanyaal ayaa ciidda hoosteeda yaalla Somaliland usoo dhintay, waxaa lagaga samrayay Somaliland bay. Maanta kuwa la laayay qaranka ahi adeer waxaa lagaga samrayay waxa weeyaan dee ninkii qaran baa uu shaqaynayay, qaran baa ninkii dembiilaha daba socda. Laakiin waa la saamaxayaa iyo hal la saamaxo hadday timaado, dee qaran jiri maayo. Nin waliba ninkiisa halkuu jiro waa yaqaana, halkuu galayna waa ogi. Markaa madax dhaqameedka waxaan ugu baaqayaa runtii inay joojiyaan kicintan ay dadka dadkoodii la laayay kicinayaan.
Dhinaca kale, waxa uu xogayaha xisbiga Wadani ku eedeeyey inuu xisbiga Wadani kala furfurayo. Ugu dambeyntiina waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Waxaan leeyahay yarkaa xogayaha ama xogayaha sheegtay Wadani, Soomaalida waxay tiraa baqal fardalla miratay dhigood bay isboodaa. Marka haddii uu xafiiska Wadani dee malaha rag dhowroo siyaasiyiina ku arkay oo xogeeye laga dhigay oo capacitigiisiiba muu qiyaasin, waxaanu miisaankay leedahay uu ku hadlayaa muu eegin. Marka dee wuu iska jeeraariyey. Waxaanu leenahay adeer kusoo dabaal, sidaa wax meel laguma gaadhe, dee dedebso oo is ururiyo ka daa xusbiga, ha burburin. Xusbigaad burburinaysaa, adiga shaqsiyan waxba noqon maysid, laakiin xusbigan Wadani ee qaran ee lagu soo tabcay baad burburinaysaa oo rag badan tacab kaga jiro, aniga tacab kaga jiro. Marka dee adeer haysmoodin fardaha yaacaya ee baqal yaroo iminka soo gashaa tahay, cagaa dhigo baan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweyne, saamax iyo Caare baa lala wareegaalaysanaya. Anigu waxaan qabaa way ka xumaanaysaa haddii Caare la saamaxo. Meel laga saamaxaana ma jirto, qarannimona noqon mayso in ninka gacan mariyey ee caruurta laayey ee odayaasha laayey ee dumarka laayey ee dadka makhaayadaha fadhfadhiya laayey ee ciidanka qadaynaya laayey, dee haddii la saamaxo waxa lagu kala fadhiyey oo madaxweyne dadku ay dadkooda u aasanayeen oo uga fadhiyeen waxay ahayd arrin qarannimo. Taliyuhu dee waa ciidan buu xukumaa. Ciidanku hadduu ma garanaysaa dee dhibaata ku timaadana dee way dhibaysaa. Nin xanaaqsan buu eka oo ma garanaysaa cadho hadalka u yidhi, waxna dee way saxnaan. Waa si aan sheegayo, qaar dee waa munaafiqiinta khaayimiinta aan sheegayo. Qofka haddii la aamino oo ma garanaysaa shaqo loo dhiibo oo meel lagu aamino oo wixii uu khaayimo, dee waa calaamatulmunaafiq oo kaa in la maagaa adeer xaq buu u leeyahay. Kuwa kalese waxaan leeyahay dee ciidamada kale ama sida loo dhigayo ama cadho ha ahaato ama deg deg ha ahaatee, way ku jireen hadallo aan runtii munaasib ku ahayn jananku inuu ku hadlo.
Waxaana leeyahay dee Somaliland in laga hadlo weeye oo ma garanaysaa wixii garana dee ma garanaysaa la isaga garaabo.
Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Hargeysa.